Geedka maydi baa laya kala badiyaa, geed baa kolay laga guraa, geed baa 2 maalmood iyo la gooyaa, geedba waaye.
Waxaan ku sugannahay geedkan beeyada. Geedkan beeyada talo ma moxor ba?
Geedkan beeyadahi waa moxor. Waa geedka fooxa laga soo gooyo. Sidoo kale waxaa laga jafaa beeyo. Waa kan iminka waa calaamadsan yahay, waa ta calaamadii baa ku taalla.
Calaamadii waa tan.
Calaamadii waa tan.
Beeyadu waa geed ka mid ah dhirta la munaafacadsano, waana kheyraad dabiici oo ka baxa dhulka buuraleyda ah ee u dhow xeebaha ee gobolka Sanaag ka mid yahay, oo xabagtiisa la munaafacadsado. Waxa uu u kala baxaa dhowr nooc oo kala ah moxor, maydi iyo malmal, sida ay sheegeen ragga iyagu ka shaqeeya shaqada jafidda beeyada. Mubaarak Ibraahim Ducaale oo isagu ka mid ah ragga ka xogsada shaqada jafidda beeyada iyo Cabdiraxmaan Sagaale oo isagu ah dhalinta degmada Gudmo Biyacas oo ay beeyadu ka baxdo, waxa ay sharaxayaan xilliyada kala duwan ee ay suuragal tahay in la jafo beeyada amaba la calaamadiyo.
Geedkan beeyadahi waa moxor. Waa geedka fooxa laga soo gooyo. Sidoo kale waxaa laga jafaa beeyo. Waa kan iminka waa calaamadsan yahay, waa ta calaamadii baa ku taalla.
Calaamadii waa tan.
Calaamadii waa tan. Iminka xabagtii maalin baa Waa laga guray.
Waa la qolofiday miyaa?
Sidoo kale waxaa laga guraa fooxan la shitay udgoon, waa geedka laga soo gurtaa. Sidoo kale waxaa laga guraa beeyo caadi ah oo la yidhaahdo moxor.
Maydi baa laya, saasaa loo jafaa.
Marka iminka waa calaamad.
Hadda may qoloftii ka yaacinaya. Marka la calaamadinayo saasaa loo calaamadinaya. Sidaas waa la calaamadinaya marka hore.
Waa sax.
Marka la qolofinayo saasaa loo qolofinayo. Marka la qolofinayo.
Qaabkaasaa loo qolofidaya.
Qaabkaasaa loo qolofinaya.
Marka intee muddo intee leg ba laga maqnaanaya marka intaa qolofridka la dhameeyo?
Waxaa laga maqnaanayaa xilliyadu jilaalka oo kale waxaa laga maqnaanayaa bil. Kaliisha markay tahayna waxaa laga maqnaanayaa 20 cash.
Maydigu waa nooc ka mid ah beeyada, waxaana uu inta badan ka baxaa xidhifyada buuraha, kaasi oo xabagtiisa ay ka duwan tahay marka loo eego moxorka oo isaga fooxa laga soo guro, waana mid looga isticmaal badan yahay marka loo eego nooca maydiga loo yaqaano isaga xabagtiisa la kala guro. Shaqada beeyada waxaa iyaguna qayb ka ah haweenka oo shaqadoodu tahay kala gurka iyo sifaynta xabagta iyo qashinka, waxaana jira meelo u gaar ah dumarka. Anigoo booqday goobaha ay dumarku ku sifeeyaan beeyada, Sahra Cabdi Ducaale iyo Saynab Cumar Jaamac waxay ka mid yihiin dumarka muddada badan kusoo jiray shaqada sifaynta beeyada. Sida ay ii sheegeen, waxa ay sharaxayaan sida loo kala guro xabagta iyo noocyada ay u kala baxaan.
Beeyada waxaan ku jiray 14 sano shaqeynay. Xabagii baan kala saarayaa, xabagtii iyo qoloftii baan kala saarayaa iyo budo. Waxay u kala baxdaa saddex nooc bay u kala baxdaa. Waxay u kala baxdaa budo iyo guuyo, shoodhe, ceebeeye, xabag. Xabagtii caddeed baan iminka wadaa. Budadii waa tan, waa tan haa, haddaan ka saarayaa. Ceebeeya kanaa la dhahaa, kanaa la dhahaa ceebeeya. Shoodhaha kanaa la dhahaa, kan guuyada tanaa la dhahaa. Saasaan u kala saarayaa.
Shaqadan waxaan ku jiray 21 sano. Doorada yeesha iyo wixii beeyada fooxa xabagta yeesha intaba dib baan celiya. Oba kala guranto. Cimiladu way isbedeshaa, beeyadu way iskaga kaaya dhalaashaa, way iskaga kaaya dhigtaa, waanuba iska joognaa, maba shaqayno inta badan. Qaboobahaanu shaqaynaa.
Waqtiga kuleelaha lama shaqeeyo.
Lama shaqeeyo, qaboobahaanu shaqaysanaa.
Marka beeyada kasta oo laydin keeno, moxorka iyo maydida unbaa kala gurtaan?
Maydigaanu kala gurnaa, moxorka annagu ma kala guranno.
Shaqadani waa mid fudud marka loo eego tan ay raggu qabtaan, oo ah inay beeyada kasoo guraan dhul laagag ah oo ay beeyadu ka baxdo. Shaqada sifaynta ee ay dumarku qabtaan ayaa leh derajooyin xagga shaqada ah oo ay dumarku ka gaadhaan.
Waxaa ka mid ah, anigu muqadimeed baan ahay. Hablaha beeyada waan ka eegaa, waan ka tacad iyo tamadoba waa ka eegaa.
Shaqadan markaa adigu muddo intee leeg baad markaa derajadan aad ku gaadhay?
Waxaan ku gaadhay 5 sano markaan shaqaynayay baan muqadimad noqday.
Sababaha ku kalifay shaqadan ayaa ah inay ka masruuftaan qoysaskooda.
Qaarkay reero dhan buu ku bilaa, qaarkay caruuruhu iskuullada kaga baxsadaa, qaarkay qaarba waxdee.
Hayo, qaar baanaba ka saarayba, dadka qaar baaba ka saaray markay waayeen waxaa shaqada.
Waxaa kale oo jira heesa howleedyo u gaara beeyada oo ay dumarku iyo ragguba isku maaweeliyaan inta ay ku jiraan shaqadan.
Waxay oran jireen hobeyoy hobeyo hobeyo markay u kacaan.
Dumarku maxay isku maaweeliyaan?
Dumarku waxay isku maaweeliyaan hobey hobey hoy haa.
Oo iyaduna ah heesa howleed u gaara.
Heesa howleed u gaaraa beeyada.
Haddaba isku soo wada duubo, arrinta cajiibka ah ayaa ah in geedka beeyada oo aan kharash ku bixin sida beeraha oo kale aanay dumarku dhaxal ka geli karin, balse ragga oo keliya ayaa dhaxal ka geli kara.
Dhirta beeyada oo ay beeluhu kala sheegtaan.
Waayahay Cabdiraxmaan, waxaa jirta geedkan inta badan waxa la dhahaa dhaqanka Soomaalida marka la joogo, marka dhaxalka oo kale dumarku waxba kama dhaxlaan.
Arrinkaas horta waa jiraa oo waa dhaqan soo jireena oo berigii hore dadku dumarka waxba uma ogolaan jirin, laakiin dhaqamadan dambe casrigaa dee diintii dadku aad u barteen, waxaa la qorsheynayaa in dumarka lagu soo daro geedka oo ay dhaxalka wax ka helaan. Laakiin berigii hore ninka qura ayaa iska qaadan jiray, gabadha waxba lama siin jirin. Laakiin iminka dumarku qayb bay ka helaan geedka.
Cajiib. Waxa maxaa ka mid ah tolo?
Waxa sababta ugu weyne aan gabadha loo siin jirin geedka ama aan dhaxalka wax ugu lahayn waxay ahayd gabadhii dee nin qabiil kale baa guursanaya. Marka uu guursado, dee dhaxalkii maadaama ay wax ku leedahay, hantidii ninkaa kale haybta kale ah ee ay guursatay baa qaadanaya. Marka sidaa awgeed baa loogu diiday gabadhu inaan waxba ku yeelan geedkii, maadaama ay reerkeedii ka tegayso, reer kale dee qabanayso.
Arrintan ayaana salka ku haysa dhaqanno iyo caadooyin soo jireen ah oo dhulka Soomaalida ka soo jiray qarniyo ka hor. Cabdiraxmaan Caawil Cilmi Bataash, Sky Cable TV, wararka iyo warbixinaha gobolka Sanaag.